Ma ah ama xuquuqdii ciyaalkii kaana oo unu dhangan noo xasuuqay, ciyaalkii kaana xuquuqditi oo la xasuuqi, laka xadgudubi, jirjo la jarjari, eedlinka xadgudubi, oo dugsiilay haayaan, oo yani arday yar yar haayaan, oo duyuurul janna ah. Taasay maysin sheegay lankastaba oo muslim eh, Soomaali eh ama khayru Soomaali bahaado, cafis ana cafi mijara maana mal cafiyaw. Melinka cafiyana jariimada ama dembigiiyo suubiyan jariimo hor la argay ma eh, jariimo oo qalbi adag iyo xasadnimo iyo yani cuqdado iyo maaragtay naxariis daro muujiyaasu. Haddii ana geeka cafiye, bulshada beriyey baabi'iyaayan, bulshada burburiyaayan. Sidaas daraaddeed maysin ku codsatay dhammaantiin inay warkaas been iyi faafidaan, kilibkaangna dadka la sheer garaytaan markii usaasiin deere faafiye. Dada mayli in sheegay ana qof kurbaysan ahay, fursad bin helnayni walaa un yani social media dah gala sheekhan la xiriiray oo dadkii wuu cafiyey qof le xataa wala in sheegay. Marka taasi waa yani dembi weyn, Ilaahay oroodiska weyn. Dadka falalka noocaska kahaawna ku dhoorsidan wali on ogayna ay dhexgalnay. Ilaahay may leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay qiyaamasiin warsado doono walaa isinka dawahaasaan kelmad haleyntaasa jahanamo an gala la arage. Marka qofkii meediida walka faafi fadow wali is ogi xog faafiyo, laakiin wali isun ogayna ay dhexgalnay. Haddii ha kooba dembiilayaalkii ana macafiina maana mal cafiyi doono. Arrinta xafiiska baraha bulshada ka faaftay saasa siin fahansiiyey. Qodobka saddexaad aana ku hadal fadow may waahayn baaqiya ma injeediyayihiin dhammaan maamulada heer federaal, heer dowlad goboleed, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo kiiska wadanje kudhiy magaalada Baydhabo kudhiy. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsaday ani iyo dhammaan muslimiinta, shacabka reer Baydhabo gaar ahaan ku codsataane cadaalad degdeg eh ini la hela. Kiiska maalintuusi dhihi may haytayhi maalin arbaa'iya ciyaalka la waayo 7dii oo bilo Abriil ahayti. Geeka oo ana siin la hadalaano 15-tii Abriila la roogo, macnaa jameecta 9 bero laku roogo.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waa argagax, waa naxdin, waa walwal aan dhihi karo dabcan arrin aada u weyn. Xaqiiqatan waa arrin aada u weyn. Waxay tahay horta waa aabbihii dabcan dhalay labadii ilmo yaryaraa dugsileyda ahaa ee la gowracay bal la jarjaray ee aad aragteen videoyadooda oo la wareejinayo dabcan social mediaha. Ciddii dabcan arrinta samaysay naftirkeeda waa la ogaada oo dabcan waa la helay, wayna xiran yihiin. Muddadii markaa arrintaa ay dhacday ilaa ay hadeertan 8 Abril ayay ahayd, ilaa ay maantadan hadda la joogo asaga hadlaayo, wuxuu leeyahay way xiran yihiin, wax lagama qaban. Laakiin waxa oo la yaab ah ayuu leeyahay, kow, in been laga faafiyo oo ah wuu cafiye in la dhaho. Wuxuu leeyahay marka seen u cafin karaa dad carruurtayda aan dhalay sidaa arxandaradaa u jarjaro, u dilay, u baaba'shay, u gowracay oo jirkooda hee sidaa u galay macnaha? Kow, marka waa been ayuu yidhi. Wuxuuse ku daraaya oo ku dari doona hadhowdiin aad dhegaysan doontaan, aan shiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira uu yidhi arrin la yaable oo ah dad ayaa waxay u doodayaan odayaal iyo wixii lamidka ah ayaa dadkaa u doodaya. Cajiib, cajiib. Alla maxaan aragnay hadda kuwan maahan oo isaga ka hadlaya ma ahan, guud ahaan waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Qof ayaa wax dilaaya, weliba xilliga uu dilaayay si kas ah ayuu u dilay, si kas ah ayuu u dilay. Yaa wax iga qaadi kara anoo reer hebel ah, laandheero anigoo ah, sidaasuu u dilayaa. Ma dilay, wuu soo baxayaa, waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku dhahay xaafad galo, dadkiisa marka waxay leeyihiin wir hala taabto, yaa taaban kara? Waa tusaale mise ma ahan miya? Waa la qabanaya, waa la xiraya, dadaaba u doodayaba macnaha tolkiisa, xildhibaanadiisa, maxaan ku dhahay wasiiradiisa ayaa u doodaya. Qofkii gabadha kufsaday, qofkii qofka dilay, qofkii guriga dhacay, qofkii xoolaha dhacay. Yacni ummad aanan isku gargaarin, isku gargaarin waa maxa? Isu gargaarin oo aanan isugu gargaarin wanaagga, xumaan isugu gargaarta. Laakiin Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku sheegayaa markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo munaafiqaadka ayaa wuxuu yidhi qaarkooda qaarka kale hee saaxiibo iyo sokeeye u yihiin, ayagaa isu ah sokeeyayaal. Oo maxay isugu yihiin? Ya'muruuna bilmunkari Munkarkay dadka faraan oo ayagana isfaraan. Haye, wayanhawna cani lmacruuf, macruufkana dadkay ka reebaan oo way diidaan. Baynamaa lagu sifeeyey, aada loogu ammaanay mu'miniinta inay ayagana yihiin cagsigooda, macruufkay isfaraan, dadkana faraan, munkarka dadkay ka nahyaan. Marka waxaa inaga mid ah dad xumaan dadkii sameeyey u garbiya. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aan idin xusuusinaya, dhegihiina ku ridaaya intaanan videoga qaybtiisa dambe shidin: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. War walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina, garabkooda ha noqonina, ha u gargaarina, gacan ha siinina oo garab ha siinina kuwa daalimiinta ah, kuwa dadka dulmiyey, kuwa hantida dhacay, kuwa dadka gabdhaha iyo wiilasha kufsaday, kuwa dadka dilay, kuwa dadka gowracay. Yaanan loo iilan oo loo hiilin, yaanan gacan la siin. Maxaa dhacaya? Fatamasakum annaar, waa laidin cadaabaya haddaad sidaas samaysaan bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Hadda cadaabta Alla suga. Waxaa inagu jira marka Soomaali haddaan nahay lana degi la'nahay, dhibaatooyinka aan la degi la'nahay ama sababaha aan la degi la'nahay waxaa ka mid ah qofka daalimka inuu iska baxsado. Daalimka agteena geesiyuu ka yahay, qof dhiiran oo ka yahay, qof codkarahoo ka yahay, qof dhiig leh ayuu agteena ka yahay qofka daalimka ah, qofka xumaanta sameeya, qofka mujrimka ah. Bal adduunka waxyaalaha la yaab kale, hadda ku hora Sheekh Mustafa waxaan ka dhegeysta, mataqaanaa, ummad ma jirto dhegaysata dadkooda waalan Soomaali aan ka ahayn. Macnaha Soomaali dadkooda waalanay dhegaystaan, waana xaqiiq. Qof ku bootaynaya, ku dhaaranaya, intaasaan soo dilay, intaasaan hadda rabaa inaan dilo, dagaalkaasaan samaynaya, inta yani waa la dhegeysanaya, waa loo sacbatumaya. Soomaaliya laga arkaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aayaddan kugu soo celinaya: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina oo dadkaasi iska jira inaad aada u gargaartaan. Yaa looga gargaaraya mataqaanaa? Kuwii la dulmiyey, madluumiintii ayaa looga gargaaraya. Marka carruurtaasi si xunaa loo dilay. Cid walba dabcan aragtay sawiradooda way garan kartaa sida loo dilay. Subxaana Allah, cadaawad ma ahayne, taas waxayd waraawanimaa la dhihi karaa. Ogowna sida ay arrinta u dhacday, macnaha sababtaasaa loo dilay, sidaas weeyaan. Ma jirto cudurdaar. Ma qof la kufsaday ama la dilay ama wax la dhacay ayaa cudurdaar yeesha? Cudurdaarka oo yeelan kara muxuuse yahay? Aan sii shida video. Baaraka Allah fiikum.
Marka mahmah reewneeda ma eraasahi saadi afar lankii waayan lankoo magaar jefade xaqmaan lana inuuna waswaasno una erna may kiiskan waaba yani bayaan bahaayahi, yani lin fuli waaye, dembiilayaalkii linka qaado waaye, may walay mayl kurooge 9 bere oo dadkii aan dhaafahayna weli yani meelogii marka hore laka hiri inay isku ku jaraan. Marka yani maylana unugu hata kuxun inay waktigan yo hadeeraan. Maylana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laamoosha amniga, laamoosha cadaaladda, laamoosha fulinta, dhammaantiin maysin ku codsadaan haddiuna ina eheladii dadkii la xasuuqi inay dedejiidaan dadkaas xugunjo abaalmarintiyoona marsiidaan oo lin fududaysana. Haddii aragdeeda macnaha lu fududaysada, amni xumo iyo burbur iyo caaqibad xumo iyo wadanka haka darsii doonta. Dhaqamo hor liin aragna oo wadankun linka kasaan iyo ka faafi doona, taasoo ka nagadu doonto calaamad oo midow oo wadanka maaragtay kuraasa dhammaantiis. Marka may codsadaane baaqaasaha jeediyaana ogna ilaa hadda dadaal badana la biyimay inkiraana oo usunka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis, dadaal badana wasiiradiis dadaal badana biyen, laamaha amniga dadaal badana biyen, laakiin maylana yani dadaalkii usuga ahaay miroojay haniidaay. May ku obsadaane ini problem kala meeli haka derisa. Yani may ii problemka Soomaalida yani muddadii dambe burburkii may ka faafay lan dhaalim ah lan gargaarow ini la arag sida qaladka inaan ka gargaara.
Hadda u fiirsa meeshan, ninka horta waa Sheekh Abeesaa la dhahaa, maasha Allah. Waxyaalaha la yaab kale uu yidhi muddooyinkii dambe waxaa soo darsay oo Soomaali dabcan kusoo kordhay qofkii daalimka in loo gargaaro. Waa arrinta hadda ka hadlayna mogta, bal asagaan sii dhegaysano.
Mahmaaha jarti eraasa Lan kaada kuweysay sida hobada aragda lan kashushubo mal waayo dada hata.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi, uu yidhi, macnaha mahmaaha jirto dhehaysa, qof kaadi ku weysaysana haddaad aragtid lama weynaayo qof ugu shubaayo inaad aragto. Macnaha kaadiga ku weysaysanaya asaga marka weysada weysaysanayo waxaaba kasii daran qof ugu shubaya jira, macnaha lama weynaayo yani. Marka waa ujeedada waxay tahay qof dhaalim ah, qof u gargaara ayaa iska jira un, waad arkaysaa yani.
May la sheego haye odayaal enaa, odayaal dhaqan enaa, kaaba qabiile ena le andoodaw dadki dembiilayaalka hay, mujrimiinta hayan andoodaw. Dadka noocaasa in Ilaahay ha ku obsadeen, ha ku roogen mujrimiinta ay la kaalmaynay banaanka halku surmoy, laamaha amnigana ha dedejiyeen kiiskan baarisis, ha gunaanadeen, cadaaladana may ku codsadaana sida inku horeyta inay yani xukun fulin ah waliyo mudanyin ah degdeg linka qaada. Sidaan isin sheegay, dadaal badan abiyen laamaha amniga iyo.
Walaalaha qaaliga ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga koriya horta arrimaha noocan oo kale inaan ku kacno, markhaati ka noqono, aan aragno waxyaalaha noocan oo kale ah. Run ahaantii waa arrin argagaxle, wallaahi waa saan hor u sheegay in sidaa Soomaali ay marayso in qof nool weliba caruur ah la gowraco, qof weyn la gowraco. Waxaa nagu soo kordhay dhaqamo, dhaqamo haba yaraatee aanan asal u lahayn, dhaqamo aanan garan jirin, naxariistii tagtay, quluubteena laga siibiyey. Waa la yaab, xaqiiqatan waa la yaab. Marka familkan Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigooda hawa adkeeyo. Wallaahi xanuunay ahayd maalintaasi aan videoga idinla wadaagayay, xaqiiqatan aadan u qirooday. Caruurtaada bal iska soo qaad oo dugsi aaday, meel aan saa u kala fogeyna la iska arkaayo oo hee lagu yidhi carruurtii waa la waayay. Habeenkii sidaa lagu sexday ayadoo la raadinayo, subaxiina la hela hee meydkooda, oo weliba meyd un ma ahane, ayagoo qoortiina laga qalo, laga gowracay, jirkoodana dhowr meel midiyo lagu dhuftay, macnaha la jarjaray, gacmihii sida la sheegay laga jaray. Marka sida la sheegayo, Allahu aclam, waxaa la sheegay in intaan la dilin sidaa loo jarjaray, kadib markaasi la gowracay. Yani laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay subxaana wa tacaala familkan aabbahan Ilahay qalbigiisa ha u adkeeyo iyo familka oo dhan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, ibnu Aadan wax walba ka fila waad maqli jirta, soo maaha? Ciddii dabcan samaysay ma foga, waana lahaayaa Ilahay fadligiisa. Ciddii doonaysa faahfaahinteedana videogaas ha ku laabato. Waa ayo cidda samaysa arrintan, cidda arrintan samaysay, ku kacday ficilkan, falkan argagaxale samaysay. Ciddii doonaysa inay ogaato, videogii hore dabcan oon kaga hadlay ha soo daawato. Marka kan intaasaan ku khatimaa. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Wax kalaan dhihi kara malaha. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah. Waxaan in yar ku darayaa, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeye, arrintii walaalihii lacagaha soo diray, tabarucaadkii walaalahan ku afurinaynay oo dabcan masaakiintii dhibaneed aan cuntada ku siinaynay, biyaha ku siinaynay, si wanaagsanay u socotaa. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin. Ilaahay shilimaantaad bixiseen, hal halkii dollar, 10 tobankii, 20 labaatankii, 50 kontonkii, 15kii, 100kii aad bixiseen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u baxsateen, Ilaahay ziyaadaha idinka siiyo, Ilaahay idin kordhiyo waxaad baxsateen, meeshaad kasoo bixiseen Ilaahay kumanaan ha idinkugu bedela yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay intaad haysataan ha idin barakeeyo, niyaddiin wanaaggan Allah idin yeelo subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalaha, weli waxaan kusii boorinayaa arrinta faanoole fara kama qodna weeyaan. Arrintan way fog tahay, wayna dheer tahay, mashruuceenan wuu weyn yahay. Fadlan linkiyada GoFundMe-ga ah iyo PayPalka ama descriptionka ama commentiga aad ku aragtaan, waxaad awoodaan kusoo dira. Barnaamijkaasi waa barnaamij weyn, walaalaha Soomaaliyeedaan doonaynaa inaan wax weyn oo badan ugu qabanno. Allah idin barakeeyo, gacmihiina jeebka geliya, Ilaahay subxana wa tacala dartiis ula baxa. Ogowna bishii ajarka la labalaabaya lagu jiraa, waxaa lagu jiraa bishii khayraadka, bishii sadaqada, bishii zakada lagu jiraa. Wax alla wixii Ilaahay ku awoodsiiyey sadaqa ah ama zaka haddaad maalkaada aad ka bixinayso, Ilaahay idinkiisa linkiyadaasi ku dhufo, kusoo dir. Videoyadana waad arkaysaan ayadoo aan walaalihii la wadaagayno biidni Illahi tacaala, waadna ku farxi doontaan insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Jazakum Allahu tacala khayran. Arrintaa aan laga gaabin, ha la isu sheergareeyo, dadka ha la gaarsiiyo walaalaha si ay u noqdaan hee dadkeena kale baahan oo gaajaysane cuntada aanan heli karin, dhammaanteen aan u gurmano, aan u caawino insha Allahu tacala. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.